Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhagax dhigay aargada u dhaxaysa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir oo ah inta u dhaxaysa Ceelcadde iyo deegaanka Galgalato. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, wasiir dowlaha arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamuud Axmed Gacal iyo afhayeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Dheere iyo xildhibaano. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda dhagax dhigidda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle.
Waxaan kala soo qayb galnay oo ku saabsan xadaynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waa astaan muujinaysa in mataqaanaa dadku meelaha ay ku kala eg yihiin gobollada in la caddeeyo, dadkana loo caddeeyo juqraafi ahaan. Ma khusayso in mataqaanaa waxay ahayd siyaasad iyo ma khusayso iyo danooyin gaar ah. Waxay khusaysaa arrintan arrin ku saabsan xadaynta iyo kala jihaynta iyo ogaanshiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe meesha ay ku kala eg yihiin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada siidka Hirshabeelle iyo saaxiibada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka Soomaaliyeed kale inay ogaadaan xuduuddan waxay u dhexaysaa gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalka ay waddo degmada Balcad iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah in la kala reebo labada gobol. Waan rajaynayaa gobolka Shabeelle, gobolka Banaadirna inuu asuusaas danaynayo, waayo waxaa jira waajibaadka iyo xaquuqaadka in la kala reebaa loo baahan yahay. Cid kastaba waxay leedahay waajibaad saaran iyo xaq ay leedahay. Marka waan soo dhaweyneynaa arrintaas iyo dadaalka ay wadiin, waana ku talinaynaa deegaanada kalena in saan la sameeyo si ay wax u kala caddaadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda dhagax dhigidda gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur, isagoona ku soo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdile.
Waxaa noo suurto gashay inaa xadka u dhexeeyo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe qaybta Ceel Cadde inaan maanta ka daah furno oo ka dhagax dhigno aargo weyn oo muujinayso astaantii xuduudnimo ee labada gobol ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Aargadaas oo ay iska kaashanayaan hirgelinteeda maamulka degmada Balcad iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu wakiil nooga yahay guddoomiyaha gobolka. Aargadaas oo lagu xadeynayo xadkii, maadaama dhulkii kaawooyin laga qoday oo in muddaa u baaba'ay, xadihii hore ay baaba'een, aargooyinka dumeen, in aargo weyn oo bulshada Soomaaliyeed ee rabto inay dalxiis u soo aado dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad ay arkaan inay soo galeen, muujinaysa astaan muujinaysa inay soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xadkaas oo muhiim u ah bulshada ku goosha waddadan ama dalxiiska u socoto iyo maamulada oo ay isqabqabsiyada dhuleed amba xaaladihii geli lahaayeen ay caddaynayso. Waxaa kaloo jirto oo guddoomiye kugu soo dhaweynaynaa inaan wadda ka falnay ka leexayso Carafiid oo ilaa iyo degmada Dayniile aan gelinay iyadane, oo aan ku xadeynay degmooyinka dhinacaas jiro, Daarusalaam oo kale iyo Dayniile iyo Balcad ku kala xadeynay. Maanta sharaf ay noo tahay inaan nagala soo qayb gashiin oo noo timaadin oo noo dhagax dhigtiin aargadii. Waxaan rabaa guddoomiye inaan ku daro idhaahdo dhulku waa ujeedaa wuxuu isu bedelay dhul wada kaawo ah. Waxaan rabnaa in awaamirka soo saartid oo kaawooyinkan qaabka loo duugi lahaa oo dhulkan loo deegaamey lahaa, marna ugu laaba lahaa deegaanka u ahaa, in iyadana noo amartid insha Allah. Waa kaa rajaynaynaa, kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo wufuudda kula.
Salaam, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay guddoomiye, aad iyo aadaan u soo dhaweynaa dhagax dhigan aad maaragtay ka samaysay oon ku dhagax dhigayna annagana haddaan nahay xubnaha nagala jooga dowladda Hirshabeelle iyo afhayeenka iyo anigaba, aad iyo aadaan maaragtan aad ugu mahadsantahay aan ku leenahay. Waa sax in waxuu ahay labada xad, labada gobol xad loo kala sameeyo, ama waxuu ahay degmooyinka oo degmada Balcad ay xuduud kala leedahay, degmooyin badan ay la leedahay. Xadeyntana kan kaliya kuma ekaa doontee degmooyinka kalena u gudbayna haddii alla yidhaaho aad ay xad kala leedahay degmada aad guddoomiyaha ka tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa horumarka iyo maaragtay laga fuli doono gobolka Shabeellaha Dhexe, Gaar ahaan degmada Warshiikh. Waxaan rabnaa aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa. Dalkan waxaa ka jirta hal dowlad oo la yidhaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dowladaan ahayn kama jirto. Dowlad goboleedyadana xubno maaragtay dowladda federaalka kamida waaye. Marka haddii ala yidhaha wax walbo horumar dowladda dhexe ay ka fulayso gobolkan amba statekanna waa soo dhaweyhaynaa, laakiin waxaan rabnaa waddada ay leedahay inaan soo loo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aargadan ayaa sumad u noqon doonta labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ay xuduud wadaag ay yihiin. Saadiq Adne Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.